Niman ganacsato oo waaweyn oo Habar Gidira ayaa dumiyey oo Hawiyaha dalkana guriga iyagaasu keliya maaha, intii kaleba idinkaa haysta. Intii dowladdu lahayd idinkuma haysanno, intii dowladdu lahayd Hawiyo idinkuma haysanno. Dhulka intayada noo ammaan geliya. Waxa weeye gurigaas waa caan, guriga Janaal Caydiid buu la mid yahay, guriga waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheikh buu la mid yahay, guryaha caanka ah ee ku yaalla Muqdisho weeyaan. Ama intayada hadhayna dee diyaaradana saaraya doonyo oo waqooyigii nagu celiya oo aanu iskaga noqonno Somaliland, intayadii aanu iska bismilaysanno oo aqoonsigana siiya. Baaqaasoo ku saabsan guri uu leeyahay Michael Mariano. Waa ninkii buuggii Cabdilaahi Ciise qoray, waa ninkii xornimada iyo waxa weeye aqoonsiga u dadaalay, waa ninkii magaca ku lahaa Soomaaliya ee intii noloshiisuba ahaa dadku aan waxba baran, jaamacadaha ka soo baxay, jaamacadaha dhigi jiray, markii dambena dalkan horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo aqoonsigiisa ka shaqeeyey. Ee buugga maanta halkaa taalladaa saaran ee Cabdilaahi Ciise waa ninkii qoray, waa ninkii keenay xorriyadda, waa ninkii keenay waxa weeye aqoonsiga. Maanta waxaa la duubayaa baaq loo dirayo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha Banaadir, dhammaan madaxda eeda ee dalkan ka soo jeeda Soomaaliya. Waxaan baaq ugu diraynaa jagada gurigaa uu leeyahay Michael Mariano. Markii hore guri buu ahaa, niman ganacsato oo waaweyn oo Habar Gidira ayaa dumiyey oo Hawiyaha. Nimankaa dumiyey gurigaas xaqdarray ku haystaan. Waa nimanka ugu taajirsan, waa nimanka ugu haysan, waa nimanka Muqdisho iyo Banaadir wax laga weydiiyo ee eedaa. Nimankaasi gurigaa xaqdarray ku haystaan, xoog bay ku haystaan. Waxay doonayaan xoog inay ku qabsadaan, inay ciddii ugu timaadana siday doonaan ka yeelaan bay doonayaan, xoog ku haystaan guriga. Waxaan ugu baaqaynaa, iyadoo madaxweynuhu ogaa, ra'iisul wasaaruhu ogaa, xildhibaanada barhkood ogaayeen, guddoomiyaha gobolka Banaadir ogaa, maxkamadda sare ogaa, hore gurigaa loo joojiyo madaxweynaha Soomaaliya joojiyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waan ugu mahadnaqaynaa madaxweynuhu inuu gurigaa joojo. Gurigaas ka soo horjeeda waxaa weeye jaamacadda degmada Shimis, jaamacadda ka soo horjeeda iminka la burburiyey, jago bannaan laga dhigay. Jagadii bannaaneed madaxweynuhu markuu joojiyey iminkaa dib loo bilaaba, iminkaa dib loo bilaabay. Nimankii ganacsatada ay waaweynaa dib u bilaabeen. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Soomaaliya, aanu ka codsanaynaa, iyo ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, labada aqal, guddoomiyaha Madaale, wasiirka arrimaha gudaha, cid kastay quseyso, laamaha dowladda, in la joojiyo gurigaa. Gurigaas kudhac baa ka imanaya, dhibaataa ka imanaya. Waxa weeye maanta annagu waxaanu ka shaqaynayna midnimada, wadajirka iyo sidii Soomaaliya mid u noqon lahayd. Laakiin dadkii Soomaaliya ka shaqeeyey ee magaca ku lahaa ee taariikhda ku lahaa, guryahoodii, hantidoodii, dhulkoodii in la boobo, xoog lagu haysto, weliba inama yarar oo daydiya aanay haysanaan raggii saaxiibalmaallada ahaa ee dalkan iyo dadkan magaca ku lahaa inay haystaan oo xoog ku haystaan, oo aad iyo aad baan uga xunna. Waxaanu leenahay guriga Michael Mariano oo keliya lama haysto, dhul badanoo Isaaq leeyahay ama reer Somaliland baa la haystaa. Waxaan leeyahay bal labadaa isqabadsiiya. Waxaanu doonaynaa inaynu midoowno, walaalnimaynu rabnaa. Hantidii wixii aanu Muqdisho ku lahayna dad baa xoog ku haysta. Waxaan halkan uga diraynaa walaaladeeda Irir Samaale ee Hawiye, waxaan u diraynaa cid kastoo ay qusayso. Waxaanu leenahay walaalayaal, odayaasha Abgaal, salaadiinta, waxgaradada, waxgaradka, cuqaasha, waxaanu leenahay waxa weeye guriga waa halka looga laabto Jaamaca, waxa weeye waa halka looga laabto safaaraddii Talyaaniga. Waxa weeye gurigaas waa caan, guriga Janaal Caydiid buu la mid yahay, guriga waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheikh buu la mid yahay, guryaha caanka ah ee ku yaalla Muqdisho weeyaan. Ciyaalka yarare nusracaa cuna ee jooga maanta ee gaashaanqaadkaabaa garanaya. Waxaan ugu naaqaynaa innagoo madaxweynaha aanu doonayna inaanu la shaqayno oo aanu midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada kala shaqayno, oo waxaanu ugu baaqaynaa madaxweynaha, aanu ka codsanaynaa iyo maamulka sare ee Soomaaliya in dhulkaa la joojiyo, dhulkaa in la joojiyo. Dhulkaa haddaan la joojin isku dhac baa ka imanaya, dhibaataa ka imanaysa, Somaliland oo la waayey baa ka imanaysa. Waayo hantidayadii haddaanu nahay reer waqooyi, haddii hantidayadii la boobo oo kuwii degaanka oo ahaa boobaan, oo kuwii ganacsatada ugu waaweynay boobaan, oo kuwii waxa weeye magaca ku lahaa tan ay boobaan.
Ina yaroo dib jira waanu iska kaxayn karraa. Ina yaroo waxa weeye aan ganacsado ahayn oo dhallinyaro oo qabsaday, waa nin guri hayo, waa nin aan waxba haynin. Kuwa ugu maalka badan leh oo ugu lacagta badan leh ee ugu magaca weyn ayaa haysta gurigaa Michael Mariano. Iminkana hoga ka qoday, shubab doonaya inay ka taagaan. Odayaal badanoo guurtiiyo salaadiina way ka hadli doonaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, madaxweyne, annaguna waxaanu islahayn intuu nool yahayba meeshaa joogo boqortooyaha ka dhigto oo Irir Samaale ina Xaaji Ibraahim Cigayo iyo waxa weeye ina Jimcaalaha sameeyey, Irir Samaalaha ku haysto oo ha loo codeeyo oo ha loo foodo. Haddii macal qof iyo cod ay noqoto, dadka Hawiyaa u badan, idinkuna codka siiya baanu islahayn. Laakiin adigoo aanan wax xumaana kaa tirsanayn, wax cadaalad darraa aanan kaa tirsanayn, gurigaa hore aad u joojisay aanu kugu mahadnaqayno, maantana jooji baanu ku leenahay, madaxweyne. Waxaan leeyahay cid kastoo dhegaysataa baaqaygaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daaqadda uga geliso, ra'iisul wasaaraha daaqadda uga geliso, ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka daaqadda uga geliso, waxa weeye laba guddoomiye Cabdi Xaashi daaqadda uga geliso, guddoomiye Aadamadoobe daaqadda uga geliso, guddoomiye Madaale daaqadda uga geliso. War waxaanu leenahay annaguna maslaxad baanu ku jirray iyo midnimo iyo sidii Soomaaliya u midoobi lahayd, lugaheeda mar labaad isugu taagi lahaayeen, una dib ugu soo noolaan lahayd, sidii ra'iisul wasaarihii dib baa loo soo noolaada. Waxaan leenahay waxa weeye guriga waxaanu ka nahay haddaanu nahay odayaashoodii, madax dhaqamoodkoodii, waxgaradkoodii, guriga baaq dheer iyo mid gaaban iyo mid fogba waanu diraynaa. Maamulka gobolkaanu u diraynaa, labada aqal baanu u diraynaa, badhisaabkaanu u diraynaa, waxa weeye wasiirka arrimaha gudahaanu u diraynaa. Cid kastoo ay qusayso guriga waxaa dhisanaya niman saaxiibalmaallaa. Nimankaasi waa niman doonaya xoog inay ku dhistaan. De waxa weeye ama intayada hadhayna dee diyaaradana saaraya doonyo oo waqooyigii nagu celiya oo aanu iskaga noqonno Somaliland, tayadii aanu iska bismilaysanno oo aqoonsigana siiya, ama dhulkayagana hanaloo ammaan geliyo, hantidayada hanaloo ammaan geliyo. Intana haysata ee madax iyo mijabalehna iyo daydana, waxaan leeyahay salaadiinta u suldaanada iyo ugaasyada iyo caaqilada annagoo u tegi doonnaa waxa laga qabto. Waar waxa laga qabto. Waar Soomaaliya mar bay foodan ahayd, maanta foodo maaha. Madaxweyne xor iyo xalaala yimi, kala dambayn baa joogta, nabadgelyaa joogta, midnimaa joogta. Si Soomaaliya mida loo helo, reer waqooyiga wixiisaa la iska ammaan geliyo. Waxaa haysataanna adeer nagu wareejiya Liibaane, waa idiin ducaynaynaaye. Dalkana guriga iyagaasu keliya maaha, intii kaleba idinkaa haysta. Intii dawladdu lahayd idinkuma haysanno, intii dawladdu lahayd Hawiyo idinkuma haysanno. Dhulka intayada noo ammaan geliya.